Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay mowduucinii afaraad oo aan ugu magac darnay kufru ahli lkitaabi min alyahuudi waannasaara. Ahlulkitaab waa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Yacquub, laga soo bilaabo ilaa Nebi Ciisa laga keenay. Dadkaasa waxaa la yihahdaa ahlulkitaab, lianna umamtii ka horeysoo kale waxaa weeyaan Nuux iyo Huud iyo Saalix, Ibraahim, qowmamkoodaba ahlukitaab way ahaayeen. Laakiin maadaama wax ayaga hadda kamid ahoo sheegana maanta iyo ummad dhahay diintaas oo nebi maxaan ku iraahdaa Nuuxaan haystaa ama Nebi Huud baan haystaa dhahay aysan jirin, yaa waxaa hadeertaan laga hadlaa keli ahlulkitaab qoladan annaga nagu xigtay. Waxaan iriya daliilka koobaad inay gaalo yihiin, marka horeba diintooda ay bedeleen ay ku gaaloobeen. Midda labaad, Nebi Moxamed ay diideen oo rasuul min rusulillaahi, bal huwa afdal rusul, ay diideen asoo rasuul loogu soo diray yay ku gaaloobeen baan iri. Daliilka saddexaad, reer Bani Israa'iil, yahuud wanasaara, waxay ballan ku qaadeen wixii ayaga loo soo dejiye mooye wax kale inayba rumayninba. Ma aha mas'alada mas'ale ay dad ka mid ayaga ka khaldantay ma aha. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqa lima macahum. Aayadda Suurat lbaqara Ilaahay wuxuu nooga sheegay wahwa aclamu bikhalqihi mina. Qoladaas oo ahlulkitaabka, idaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah, war kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyey rumeeya haddii la yihaahdaan, haddii lagu yihahdo, qaaluu nu'minu bima unzila ilayna, annaga ambiyadeenni keli aan ku gaarnahay, nebi kaleoo la soo diray shaqa kuma lihin. Wayakfuruuna bima waraa'ah wa huwa alxaqu. Ilaahay wuri kitaabkan waa xaq, musadiqa limaa macahum. Wuxuu kitaabkan inuu xaqiga kutusinayo kutubta ayaga loo soo dejiyey inay markeedii hore dhab ahayd oy run ahayd nuun u sheegaya. Inay ka gadoodaan ma ahayn. Kitaab oo aakhiru lambiyaa lagu soo dejiyey oo wixii kutubtii ka horreysay ku dhex jireen oo dhanna ay ku dhex jiraan in la diida ma ahayn. Marka ayaga waxaa weeyaan go-aan bay ka tahay sidaas ayada. U fiirso, qoladaas ayaga ah inay diidaan wixii loo soo dejiyey waxaan ahayn keli kuma eka, bal waxa weeyaan waxaa go-aankaa ay jecel yihiin khayr oo dhan waxaan ayaga ahayn ummad kale inay behelinba. Maa yawadu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min an yunazla calaykum min rabbikum, an yunazla calaykum min khayri min rabbikum. Dadka ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ma jeclo khayr Ilaahay idinkaga yimiday inaad heshaan. Inay rumaynoy diidaan keligeedba ma aha, ayagoo diideen bay bikula necab yihiin in nebi gaara xataa lagu soo diro. An yunazala calaykum min khayri min rabbikum, khayr Ilaahay ka socda inaad heshaan waaba diidan yihiin ayaga dhan. Walidaalika Ilaahay hore noogu sheego: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica milatahum. Nin yahuud oo diintaada kugu soo raaco ama nin nasaaro oo diintaada kugu soo raaco iskaba dhaafe, ina diin kaligaa iska haysta xataa kaama rabaan, ina ayaga aada raacdiday rabaan. Oo Nebi Maxamed oo kitaabkaada iska soo laab ee annaga mid kamid e noqobay, saasay ay rabaan ayaga dhan. Walidaalika raja lagama qabo inay Nebi Moxamed u khuduucan ilaa afraad yaryaroo la ogyahay cabra taariikh islaamkoodii soo gasho oo kiristaanka. Yuhuud maba jira warkeedba. Markeedii hore Cabdullaahi ibnu Salaam iyo majmuuco yaroo Ilaahay dartiisa diintii ay ka ahayd unbaa soo rumeeyay. Ilaa hadda zamankan la joogo wax yahuud soo galaa diin maba jiraan. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikuli aayati maa tabacuu qiblataka. Ilahay.
Haddaad mucjizooyin kasta ula timaadid, laga sugi maayo inay adiga diintaadii kugu raacaan oy qibladaadii kula jeestaan oy ay nebinimo kuu rumeeyaan. Wax la sugaaya ma aha. Marka adigana ku raaci maysid, macnaha waa lagu kala tegay. Ilaahay baa subxaanah wa tacaala idinla xisaabtamay. Walidaalika inay nebiga dacwadiisa diideen keliga ma aha, laakiin waxa weeyaan alakaabir kaanuu yuusuuna alasaagir. Dadkii waaweyn waxay dhihi jireen: kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Ilmahoodii dambe waxay leeyihiin: had naga dambaysaan ku soo dhinta ama yahuud ama nasaara. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Haddaad laakiin wax kala qaadataan waa dhumaysiin. Dardaarankaasay haysteen. Kaas waxaa weeyaan dad oo go'aan ay ka tahay koodii hore iyo ka dambeeyaba ina diintii Nebi Maxamed aan la qaadanin. Gorgoro kagama jirta arrintaas ayada. Daliilka afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badbaado nebiga markii la soo saaray kadib, in la badbaado wuxuu ku xiray Nebi Maxamed in la raaco. Nebi Moxamed mar haddii la soo saaray, wixii kale waa la joojiyey. Inay xaq ahaayeen, ambiye loo soo dhiibay, ummad loo soo diray, waa sax, laakiin ku camalfali dambe maya, diintaana hala qaata layidhi. Walidaalika Ilahi wuxuu uhi: waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna alzakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Bal u fiirso, waxaa la yihi raxmada Ilaahay tiisa ah oo la siinaya dadka Ilaahay ka cabsado waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumeeyeen. Oo waa maxay kuwaas? Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya. Man huwa arasuul alumi? Nebi Maxamed waa. Xujada maxay tahay? Aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi tawraat. Nebigaas ninkii ahlu kitaab ah oo raba inuu badbaado, nebigaas kutubtiina ladinkugu sheegay oo Nebi Moxamed ah inaad qaadataan yaad ku badbaadi kartaan. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu, qoladaas keli ah yaa badbaadayso. Waxa kale ahlu kitaabaan nahay, Nabi Ciisaan wax ka haysanaa iyo ma jirto. Nebi Moxamed haddii la soo saaray, low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaca الnabiy sal allah alيه wasalam. Hadduu Muuse joogi lahay, Nebi Moxamed asxaabtiisuu ka mid noqon lahaa. Waataan aayaddii hore uu soo sheegnay ballan nebi kasta in laga qaaday ninkii Nebi Moxamed gaara wakhtigiisa inuu Nebi Moxamed rumeeyo oo atbaacdiisa ka mid noqdo. Daliilka waxaa weeyaan afraad. Daliilka shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer ahlu kitaab waxaa laga dalbay inay diintan qaataan. Yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaطili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. U fiirso, yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi, maxaad ugu kufrinaysiin aayaadka Nebi Maxamed loo soo dhiibay? Marka ninkii Nebi Maxamed kitaabkiisa aayaadka ku qoran diida gaal waay. Yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinayseen biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Waad aragtaa. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaطili, maxaad xaqa iyo baatil isugu daraysaan? Wataktumuuna alxaqa, xaqa Nebi Moxamed ou la yimidna maxaad u qarinayseen? Wa antum taclamuun. Waxaan horey u soo sheegnay aayadda Ilaahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waxay og yihiinay inkireen. Xujada waa qaa'ima. Marka maadaama la leeyahay war aayaadkan Ilaahay maxaad ugu kufriseen, waxaan ogaanay ninkii kitaabka Ilaahay diiday gaal inuu yahay. Wuxuu ahaada Carab iyo Yahuud iyo Kiristaan wuxuu ahaadaba, Qur'aankan ninkii diido waa gaal. Wax baa kalaan haysta oo ka duwan cidkaa yeelaysa ma jirto. Ayib, daliilka lixaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed markuu soo diray, kutubtii hore hadday xataa iyadoo sax hadday ku baaqin noqona in lagu camal falo waa la joojiyey. Waa saxay ahayd, rasuula loo soo dhiibay, umamaa loo soo diray, laakiin wakti ay ku ekeed. Waktiga waa maxay? Nebi Moxamed intii laga soo bixinayo, Nebi Moxamed oo lasoo bixiyo, ayada meeshaasaa lagu joojinaa. Xaq inay ahayd waa ognahay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo hawsha waa Nebi Moxamed. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta oo Ilaahay ogol yahay bacda bicthati nabiy islaamka waayo. Aayad kale: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninkii diintan islaamka diin ka duwan qaato, Ilaahay ka aqbali maayo, qiyaamana wuu khasaaray, adduunyadana wuu khasaaray. Waman yabtagi, ninkii dalbo, gayra alislaami, islaamka Nebi Moxamed waxaan ahayn, diinan, ninkii diin ahaan u dalbo, falan yuqbala minhu, Ilaahay ka laga aqbali maayo, Ilaahay ka aqbali maayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Adduunyadan iska dhaaf, aakhirana waa khasaar. Marka maxaan ogaanay? Diintan waxa weeyaan waqti bay lahayd. Walidaalika waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqa lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhaymina calayh faxkum baynahum bima anzala Allah. Ilahay wuxuu leeyay kitaabkaanaan kuu soo dejinay, kutubtii hore inay run ahaayeenna kuu caddaynayo, muhayminan calayhi, calaa jamiici alkutub. Muhayminan macnaha waxaa weeyaan camalkoodiina waa la joojinaya, asagaa la qaadanaya, wixii hanuun iyo wanaag ku jirayna waa ku dhex jiraan kitaabkan. Marka kitaabka Nebi Maxamed loo soo dejiyey waa jamiic likuli alkhayraat wa maanic min kuli shuruur. Waa kitaabka oo Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca in lagu socdo. Marka wax kalaan haystaa waa soo dhammaatay. Taas waxay daliil u tahay Nebi Moxamed kadib diinaan haystaa oon Ilaahay ugu dhowaanayaa, yahuud baan ahay, kiristaan baan ahay, buudi baan ahay, hinduus baan ahay, sinka sinkaan ahay, maya. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Ninkii xaqa uu soo gaaro diido, asigaa iskale wixii mas-uuliyadda ka yimaado. Ayib, daliilka toddobaad, Ilaahay qoladii noogu soo dhoweed waa Nasaara, inay gaalo yihiin buu sariixa u sheegay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam waqaala almasiixu yaa banii Israa'iil acbudu llaha Rabbii warabakum. Reer waxaa ugu shirki badan kiristaanka. Waxay caabudayeen Ciise, waxay caabudayeen hooyadiis, waxay caabudayeen Ruuxulqudus wax la yidhaahdo, aaliha badanay caabudayaan. Bili waxa weeyaan waxyaale caqliyaasha bani aadamka uu diiday rumaysan yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalithu halaatha wma min ilaahin ila ilaahu waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaab aliim. Ilaahay wuxuu sheegay dadkii Ciise waa ilaah yiri ama saddex ilaahaa jira dadkii yiri oo kiristaanka ahay waa gaaloobeen. Dad Ilaahay u gaaleeyey, adiga waa muslim maad leedahay? Waxaa la rabaa caqli in lagu fikiro. Diintaan rumaysanahay mana yeelay wixii ii sheegtay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay waxay yidhahdeen waa Ciisa. Wa qaala almasiixuna hore wuxuu u yidhi: inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ciisena hore wuxuu u yidhi: war Ilaahay waxaan ahan yaa la caabudin. Markay yidhaahdeen laqad kafa, markay yidhahdeen in Allaha haalithu halaatha, Ilahay wuxuu uri: wamaa min ilaahin ila ilaahu waaxid. Ilaah oon ilaahaas ahayn ma jiro yaa la yidhi. Marka waxa weeyaan inay gaalo yihiin dadu Ilaahay sheegay, inaad tiraahdo waa muslim, macnaha Ilaahay baad aad diidan tahay, xukumkii sharciga Ilaahay uu qoladaas ka soo saaraad diidan tahay. Ayib, daliilka sideedaad, axaadiida nebiga aan ku weecano. Axaadiida wax la koobi kara maas, Qur-aanka waa kooban yahay, laakiin axaadiidta way badan tahay. Laakiin laba xadiid, midna Muslim uu ku yaalla, midna Bukhaari. Midka Muslim wuxuu iri nebiga: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma min yahuudiyin aw nasraaniyin Uma yamuutu walaa yu'minu bih ila kaana min asxaabi الnaar, sala allahu calayhi wasalam. Yani xadiidkaa saxiix Muslim ku sugan, nebigu waa dhaartay: "Ilaahay naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, cid maqasha ma jirto," buu iri, oo yahuudi ama nasaaro ah markaa aan i rumaynin, sidaasna ku dhinto, ilaa wuxuu noqon doonaa asxaabu naar. Marka ninkii Nebi Moxamed wakhtigiisa soo gaaray, inuu nebi yahayna ogaaday, aanan qaadanin, macnaheeda waxa weeyaan waa ahlu nnaar. Waa jawaab kaafi a waay. Xadiidka Bukhaari ku jiro waa xadiid dheer, qiso waay, laakiin waxay khulaasadiisa tahay qiyaamada markii la galo, la tago oo carasaadkii laysku yimaado, dadkii gaalo waadix iska ahay maba lala hadlaya, wax lala xisaabtamaba ma jirto. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Waxaa weeyaan hunduus iyo wathani iyo buudi iyo balaayo, kuwaas maba wax laga xisaabo maba jireen. Nin wax sax iyo wax khalad lahaa la xisaaba, laakiin wax laga xisaaba marka waxa leeyahay naarta aadiya. Nimankan yahuudi, nasaara iyo muslimiinta isku soo haray. Yahuudi iyo nasaarada waa la weydiinaa ninkii: "Maxaad caabudayseen?" Yahuud waxay leeyihiin Cusayran caabudayn, nasaarana Ciisa. Markaasaa la leeyahay: "Maxaad u baahantihiin?" "Waa oomanahay, waa gaajaysannahay." "Bal meeshaan ka raasada, naari jahanamaa lagu wada gura." Waa kuwii sidaas rumeeyey, laakiin kuwii Ciise iyo Nebi Muuse dhab u rumeeyey way badbaadayaan. Ummaddaana soo harayso oo mu'minkeedii iyo faasiqeedii iskula jiro, gooniya loola xisaabtamaya. Taa waxa weeyaan marka waxay tusinaysaa inaynaysa diin haysanin. Markii naar iyo janno ay timid ay naar ku galeen. Waxaa naar lagu galayna wax sax ma ah. Hadday sax ahaan lahay waa badbaadi lahayn, soo maa? Diin la'aana haysatay. Daliilka ugu dambeeyo sagaalaad, alijmaac. Muslimiinta waxay ku ijmaaceen in yahuud iyo nasaara nebiga marka la soo saaray kadib ninkaa nebiga qaadan inuu gaal yahay. Ijmaac baa lagu yahay. Ijmaac waxa weeyaan khilaafka maba joogaba. Walidaalika nin Zarkashi la yidhaahdo min culamaai shaaficiya yaa wuxuu iri: ummaddii waxay ku ijmaacday inay yahuud iyo nasaara gaala yihiin bacda bicthati nebi sal alla alayh wasalam. Waxaa lagu ijmaacay ninkii ku shakiya inay gaalo yihiin ama macnaha ku taradudo inuu ayaga la mid yahay. Ninkii yidhahda ma ogi, war yahuud ma gaala mase gaala ma aha, ama yahuud waa muslim, nasaara waa muslim, ninkii yidhaahdo waa gaal buu yidhi. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay aayaadkii qur'aanka ahaay oo dhan oo in yar aan ka sheegnay yuu inkiraysaa oo caddaynay inay yahuud iyo nasaara bacda bicthati nebiy ay gaalo ahaayeen. Sidaas Ibnu Taymiya wuxuu iri ninkii sheegto inuu Ilaahay ugu dhowaanayo diin aan Nebi Moxamed diintiisa ahayn markii nebiga la soo saaray kadib, waxa weeyaan wuxuu gaal biitifaaqi lmuslimiina. Marka waxa weeyaan mas'alada inay yahuud ay gaalo tahay, inay kiristaan gaalo yihiin, kuwa nebiga marka la soo saaray kadib hadalka maba joogaba. Kuwii ka horeeyey wixii diin sax haystay way badbaadeen, wixii diintii bedelay ama dhumiyey kitaabkii Injiil ama Towraad aayadii ka bedelay, tabdiilkaasay ku kufriyeen ayagana. Marka kufri oo dabaqaad ah bay haayaan. Nas'al Allah subxaana wa tacala asalaama. Marka waxaa la rabaa qof muslim haddaa tahay, kitaabkaanaan rumaynaa markaad tidhaahdo oo qur'aanka wax lidkiisa inah ku dabawadin. Waxaa khalad ah inaad tidhaahdo kitaabka Ilaahay baan rumaysanahay, haddana yuhuud inay saxtaan rumaysanahay. Wax iskeeni kara ma aha. Kitaabkee wuxuu ku leeyahy: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka xaggeed u socotaa weeyaan? Caqli iyo mantiq ma aha. Ilaahay hal diin lagu caabudo unbaa waddankan ka jirto, yaa kownkan ka jiro. Ninkii qaatana wuu badbaadayaa, ninkii diidana waxa weeyaan waxba laga yeeli maayo. Marka intaas baan ku soo gaabinaynaa labadii muxaadaro oo aan ka soo jeedinay ama kelimo gaalnimada yahuudda iyo nasaarada. Ninkii iimaan iyo damiir lena waxuu ku qanci kara weeyaan. Inta aan ka soo tagno fi lkitaab wasunna ku jirtaa ka badan, laakiin alcaaqilu takfiihi lishaara.
Hal daliila noogaga filan, laakiin min baabi eesh altawkiid waliidaax unbaan aayaadkaas yaan usoo bandhignay. Nas'al allah subxaanahu wa tacaala an yuhabitana cala alxaqi wa an yahdiyana ila sawaa'i sabiil. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.